Asalaamu calaykum. Sheekh Alwaajidi oo kamid ah dadka aqoonta diineed leh, islamarkaasina aada loogu tixgeliyo, oo kamid ah ducaada Soomaalida, hadal kasoo yeeray oo yaraa asagu danu ka lahaa ma aqaan, laakiin siyaabo kala duwan u muuqda baa social media aada loo wareejinayay. Hadalkaasi wuxuu ahaa afar gabdhood oo kasta intay isku tagaan oo lacag ayuutaa isku dardarsadaan, ha ku wada guursadaan wiil yar oo qurux badan. Waa midda koowaad ee raggu qurux wax kuma tare, qiimuhu ku roon yahay. Halbeega saxda ah ee quruxda ilaa hadda cid isku raacday oo meel ku qortaahi ma jirto. Haweenku markay nin guursanayaan waxay ka eegaan caqliga, dadnimada, quality-ga, oo gabadhu waxay rabtaa inuu firkeeda ka farcamo ama ay soo saarto ubad wanaagsan. Marka aabbo wanaagsan ayay badanaa fiiriyaan intooda caqliga u saaxiibka ah. Dhanka kale, maamaha ayaa waxay odhanaysaa: wiil waa socde, gabarna waa sugta, sunina waa kulmiya. Haweenka Soomaaliyeed ayaga ayaa waqti badan inta la geliyo geel iyo gamaan iyo lacagba laga bixiyaa oo loo galo fariistaayo laba reero aan waxba isku ahayn ku xididaa. Taasina waxay muujinaysaa dhaqankeena qiimaha badan iyo ragga Soomaaliyeed quality-gooda u heer sarreeyo. Ilaahay ha barakeeyo. Sheekh Alwaajidi waa daaci Soomaaliyeed oo aqoon diineed aadna loogu ixtiraamo. Kaalimaha maanta diintana Soomaalida wax badan baa ka banaan. Firiqooyin diin kusoo gabanaya baa wadankii qaribay oo maanta Soomaaliya dib u dhac weyn ka geystay. Dhanka kale, meel walba dagaal baa ka socda maanta oo Soomaalida waxay u baahan tahay dib u heshiisiin iyo in la dhex galo. Marka la dhex geliyana culimadu waa kuwa ugu wanaagsan ee codkooda meel dhergaras, markaasna lagu darajeeyo, lagu ixtiraamo. Shiikha waxaan dhihi lahaa kaalintaada muhiimkaa qaado, dib u heshiisiin samee, dadkana u sheeg inay maaragtay ay raacaan wadada saxda ah. Laakiin ha ku mashquulinina oo waqtigiina ha gelinina waxaan idinkana waxba aydan ka helaynin, Soomaalidana inay dib u celiyaan ma aan horey u wadaynin. Adiga ama wadaadku ama cid nin walba wuxuu rabaa gabadha walaashiisa mase gabadha asaga uu dhalay in nin wanaagsan uu ka guursado, si wanaagsan loo soo doonto. Marka sidee ayuu ugu dhiiran karaa wadaad Soomaaliyeed oo aqoon diineed le aadna loogu ixtiraamo inuu dhaho gabdhuhu intay lacag isku dardarsadaan nin ha guursadaan? Arrintaasi waxaan u arkaa runtii inay tahay gaf, waana wax laga wanaagsanaa. Maalin dhaweyta Xasan Tooba hadlaya wuxuu sheegay Sheekh Alwaajidi inuu yahay iyo qoraal iyo hadal waxaa kale, laakiin Xasan Toob erey anigu aan ka hubo inuu yiri shiikhu wuxuu ku fiican yahay buu yirahda waa tufka khayro arrimaha quraan saarka. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya quraan saar si ay u degto, insha Allah.